Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda meel kastoo ku sugan tihiin dunida dacaladeeda, waa idin wadan salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan wada caafimaad inaad qabtaan ayaan rajeynayaa dhammaantiin. Waa walaashiin Samsam hay dhaafin iyo mar kale. Maanta videogana inaa ila daawataan rabaa sheekheena Sheekh Abu Dalxa iyo sheekh kale oo ka wada waramaya Qur-aanka barashadiisa, insha Allah tacaala. Waa ogtihiin ahamiyadda weyn uu noo leeyahay Qur-aanka barashadiisa, annaga iyo caruurteenaba inaan ku dadaalno, aakhriya adduun buuna anfacayaa. Bal dhegeysi wacan, insha Allah, daawasho wacan.
Macnuhu maxaa weeye? Haddii cunug ka war haddaa inta Qur-aan xifdisiiso oo aad weliba ku garaacdo, waxaan leeyahay macallimiinta ushaa la joojiyo.
Bal intaas risaalo kale waay.
Risaalo kale
Waan kuu soo wadee. Bal adaa igala hormaro, waaqi baad garanaysaa.
Aniga Meel kasto aan tago, macallimiinta waxaan dhahaa: war caruurta ha garaacina.
Usha dhiga.
Ilaahay wuxuu yidhi: Alraxmaan callama alqur'aan. Ilaahay naxariista badnaa ayaa ma dhihin Ilaahay aljabbaaru callama alqur'aan, ma dhihin. Qur'aanka maxaa laga horeysiiyey?
Arraxmaan.
Arraxmaan baa laga horeysiiyey, yani naxariis baa laga horeysiiyey. Marka adigu haddii lagu soo garaacay, macallinow, Ha argoosanin.
Ha argoosanin. Sheekh Maxamed, maxaad ugu baaqi lahayd waalidiinta mar walbaba caruurtooda uun Qur'aanka hanaloo bara yidhaahdo, Qur'aanana inaba macnihiisa garanayn, xalaal iyo xaaraamna aan ka reebayn, xataa iimaaniyaad badan aan u siyaadinaynin, iyo macalimiinta ilmaha inay uun wuu xifdisiiyey mujarad inta badan ku fikira ee aan macaanidii hoose aan dhuuxayn? Maxaa risaalo oo siin lahayd waalidiinta iyo macalimiinta isku duuban?
Ha, horta marka ugu risaalada ugu horeyso, Sheekh Abu Talxa, aad ba umahadsan tahay.
Hada mudan.
Jazaaka Allahu khayr. Risaalada ugu horeyso, risaaladu Qur'aanka maxaa loo soo dejiyey inaan fahmo. Waxaa loo soo dejiyey Qur'aanka mubaarakun liyadabbaruu aayaati, in lagu camalfalo, lagu tadabburo. Xifdigu waa fiican yahay, tilaawadu waa fiican tahay, xifdigu waa waxaan rabno, waa ku soo caana maalnay, laakiin
Saxaabadu 10 aayadood Ilaa?
10 aayadood maysan dhaafi jirin. Adigu hadda waxaa arkaysaa nin macalina ilaa ay ku camal falaan, nin macalin ah oo Qur'aanka dhigayo baa haddana wuxuu ku kacayaa akhlaaqiyaad oo weliis la arkin.
Laba.
Maxaa dhacaya? Qur'aanka hal aayad ma fasiri karo macalinka. Ahlu qur'aani, ahlullah Waa kuwe?
Wakhaasatuhu.
Aladiina yacmaluuna bihi laysa aladiina yaxfaduuna xuruufahu faqad, laakiin waa kuwa ku camal falo. Marka waxaan u dirayaa waalidiinta, horta Ilaahay khayr han siiyo.
Aamiin.
Hooyo kastoo Soomaaliyeed, aabba kastoo Soomaaliyeed oo ilmaha Qur-aanka baraayo oo xifdisiinaya, shaqo fiican ba haysaa, laakiin waxaa ka muhiimsan xifdiga ilmaha. Macnaha Caaisha radia Allahu canha, Ilaahay markuu weydiiyey, markii saxaabadu ay weydiiyeen: bal Nebiga ka waran akhlaaqdiisa guriga markuu joogo, ka waran nebiga muxuu ahaan jiray?
Radiyallahu anha. Allah.
Kaana qur'aan
Khuluquhu alqur'aan. Qur'aanu yamshi cala alard. Qur'aan dhulka soconaya.
Ha, macnuhu maxaa weeye? Haddii cunug ka war haddaa inta Qur'aan xifdisiiso oo aad weliba ku garaacdo, waxaan leeyahay macallimiinta ushaa la joojiyo.
Bal intaas risaalo kale waay.
Risaalo kale
Waan kuu soo wadee. Bal adaa igala hormaro, waaqi baad garanaysaa.
Aniga Meel kasto aan tago, macallimiinta waxaan dhahaa: war caruurta ha garaacina.
Usha dhiga.
Ilaahay wuxuu yidhi: Alraxmaan callama alqur'aan. Ilaahay naxariista badnaa ayaa ma dhihin Ilaahay aljabbaaru callama alqur'aan, ma dhihin. Qur'aanka maxaa laga horeysiiyey?
Arraxmaan.
Arraxmaan baa laga horeysiiyey, yani naxariis baa laga horeysiiyey. Marka adigu haddii lagu soo garaacay, macallinow, Ha argoosanin.
Ha argoosanin.
Muhiim ma aha in aad ma aragtay dhallinyaradii garaacdo.
Oo wadadii aan soo mari jiray.
Midda kale, garaacista anagu hadda macallimiin badan baan leenahay nabad Uganda. Macallinku wuxuu igu yidhi: oo sheekh, ma waxaad leedahay cunug la garaacin baa Qur'aan baranaya?
Haa,
baran kara. Muxuu ku baran karaa? Adigu haddii lagu soo garaacay, hal wax sameey: ilmahan yaryar ciqaab kalaa siin kartaa.
Istaaji.
Ciyaarta ka joojin kartaa.
Ciyaarta ka daa.
Waxaad dhihi kartaa intay ka soo baxday usbuucan waa fasaxantihiin, kubad baa aadaysaan, hebel adigu ma baxaysid.
Sax, ciqaaban lahu.
War cunuga hadda kadib Qur-aanka wuxuu usoo diyaarinaysaa in caadi. Marka taa waxaan u sheegi lahaa macallimiinta, waalidiinta u sheegi lahaa. Midda kale, waalidiinta aan kusoo gabagabeynayo waxa weeye, haddii ilmaha aan dugsiyada u dareeno inay Qur-aan xifdiyaan, anagu bal ka waran anagu waalidiinta, hooyooyinka sidoo kale, Qur-aankeena asaga ka waran? Haddii cunuga aan u dirano, anaga dugsiya online aan galno.
Sax. Hooyadii.
Hooyadii ayaduna ha barato oo tafsiirka ha barato oo ilmaha. Aniga hooyaday Aniga hooyaday baa Cilmiga jeclaysiisay.
Si u caawiso. Allah.
Bilmunaasaba.
Bal arrintaas nala wadaag.
Arrinta waxaan rabaa inaan
Si ay annagoo dhan risaalo noogu noqoto.
Aniga waxaan rabaa inaan ka boodin hooyaday.
Haye, raxmatullahi alayhi.
Dadku hadda Ilaahay ha u naxariis, Ilaahay ha xifdiyo hooyo Oo Ilaahay ha barakeeyo dadku.
hooyo. Amiin.
Markay badanaa ku arkaan aabahana sheekh uu ahaa, waxay yidhahdaan aabihiis baa ku dadaalay. Hooyadu wax lama sheego.
May.
Laakiin aabba iyo hooyo ani markaan eego hooyo Waa laba garab ah, laakiin hooyaba ka dadaal badan, lianno Qur-aanka qofkii xifdisiiye oo maaragtay ila diyaarin jiray.
Laba garab bay ahayd.
Labo, cilmiga waagaas hadda ma jirin YouTube iyo maaragtay kaaseed baan dhegeysan jirnay oo maaragtay Qur-aanka markaas iyo tafsiirka aayaddaas hooyo maxaa laga wadaa Bay weydiin jirtay.
Adduunkan Bay ku weydiin jirtay.
Waxyaabaha kale, Ilaahay ha xafdiyo hooyaday, waxay dhihi jirtay: "Maxamedow, haddaadan cilmiga baran, Sheekh Umal iyo aabbe iyo dadka markay tagaan, yaa dadka culamo u noqonaya?"
Waa saas.
Fawaqaca dalika fii qalbi. Aniga midda kale, maalin anoo ciyaaraya waxay igu tiri, 13 jir ba ahaa, waraadoo 13 jir ah baasaa isaa Ibn Cabaas markuu kula ekaa 1000 xadiis ka badan buu xiisanaa.
Allah, shuf hadiil yani meeshay kugu xidhaysa fiiri.
Meeshay igu xirayso. Lidalik aniga maxaa xadiiska u jeclaaday ilaa hadda aniga ikhtiyaaraat Ibn Cabaas macno kaloo gaar bay ii sameeyaan.
Yani tawjiihaadka hooyada.
Tawjiihaadka hooyaha, lana Ibn Cabaas qudwa ii ahaa fi lxadiith, fi lxifd, inaan maaragtay Ibn Cabaas aan maaragtay Ku daydo.
Ku daydo.
Intaasoo dhan waa hooyo, hooyo diinta kula jecel, hooyo axaadiista ku barayso, hooyo Qur-aankii. Aniga marka waxaan soo koray anoo cilmiga jecel. Ma aha in aabbahay oo aan arki jiray jeclaysiiyey, laakiin hooyo ay jeclaysiiyey. Marka hooyooyinku waxaan leeyahay, ilmaha haddii adaa sheekho hooyo ku imaanayso, Sheekh Abu Talxa, markaas waxaa ku leedahay: "Sheekh Maxamed, wiilkay waxaa rabaa Qur-aanka saa waxaa laakiin adiga muxuu kaa arkaa hooyo? Maxaad fiirsataa? Maxaad dhegaysataa? Muxaadaraadka ma dhegaysataa? Cilmiga ma ku dadaashaa? Aqoonta ma ku dadaashaa?" Marka haddii la rabo in lasoo saaro rag adduunka bedela oo wax ku soo kordhiya, Waa la soo saari karaa.
Waa la soo saari karaa. Social media, maadaama maanta fursad aad u fara badan maanta dadku haystaan.
Si fiican.
Hadday aad sheegto tidhi YouTube-kan iyo khayrkan maanta badan ee cilmiga baxhiga laga raadsan kara ma jirin.
Si fiican.
Ee kaaseed badan Maxaa kaloo risaalo aad u diri lahayd da'yarta iyo dhalinyarada Ilaahay uu waqtigii siiyey, hooyooyinka guryahooda fadhiya ee Ilaahay uu waqti siiyey subxaana wa tacaala, hooyada gaariga wadata ee awoodda ule mobilkeeda ina wax walba ay ka dhegaysato?
Si fiican. Si fiican.
See looga faa'iidaysan karaa maanta aalaadkan maanta jirta oo xagga wanaagsana?
Si fiican, maasha Allah, waa arrin aada u wanaagsan. Horta bini aadamku psychologiya markaan u fiirino, arrin cajiib buu leeyahay. Ma maqli jirta qaacida fiqhiga: idaa daaqa ittasac, idaa ittasaca daaqa?
Nacam.
Ha, wax hadday ciriiri noqdaanna U balaadhaa.
U balaadhaa.
Waagii oo cilmiga uu ciriiri ahaa, waa uu balaarnaa, waa meel kastaa laga heli jiray, waa la raadin jiray.
Waa loo safri jiray.
Dadku waa loo safri jiray, waa la dhegeysan jiray. Anigu waxaa xasuustaa kaaseed baa waxaa loonaga keeni jiray intee ku farxi jirnay inaan dhegeysan kaaseedkaas.
Waa sax.
Maantay Ittasaca, mobilkan buu wuxuu ku jiraa cilmiga oo dhan.
Kaaseedyo.
Maca dalika waxaa laga yaabaa inuu qof ka faa'iidaysto.
Shar oo dhan ku jira la
Shar oo dhan ku jiraa. Marka ani waxaan oran lahaa, maantay adduunku waa isbedelay. Waktigaada, culimadu waxay dhahaan: nafsuka in lam tushghilha bilkhayr shaqaladka bishar. Haddaadan khayr ku mashquulin, shar bay kugu mashquulinaysaa. Shaydaanku waa kula socdaa, naf baa kula wadaagto. Markaasaa u furto, wuxuu ku leeyahay Facebook TikToka fiiri.
Ka fiiri, sii fiir. TikTok fiiri, wax lagu soo
Instagramka fiiri, waxaa fiiri. Waqtigii saa bacdal cisho u gasho, labada habeennimaad is arkaysaa adoo dhex fadhida.
Subxaan Allah, waqtigana waa dhamaaday.
4 saacadood.
5 saacadood.
5 saacadood, 4 saacadood cilmi baa ku baran karta. Telegramka waxaa ka jira grubyo oo dadku tafsiir ay ku akhristaan oo axaadiiska ku akhristaan. Marka waxaan oran lahaa social medianka aan maaragtay aan aad uga faa'iidaysano iyo cilmiga baryahan.
Yalla.
Midda kale waxaan oran lahaa, guri kasto timetable ha samaysto. Maxamed Amiin ka hadaad tiraa: "Maxamed Amiinow, saako dhan maxaa geel baa raaciis?" Geel muxuu ka yaqaan?
Geel Muxuu ka yaqaanaa? Loo muxuu ka yaqaanaa?
Lidalika Cali wuxuu leeyahay xadithu nnaasa bima yacrifuun.
Tuxibuuna an yukadaba Allah warasuuluhu. Waa saxiix.
Wuxuu leeyahay kal waxaa la yidhahda dadku waxa xadithu nnaas bima waxay yaqaanaan.
Cunugaa yar oo teenager ka ah Maskaxdiisa wax qaada u sheeg.
maskaxdiisa. Iyo luqadu garanayo.
Laa tujbiruu awlaadakum calaa akhlaaqikum, buu yidhi, liannahum khuliquu lizamaanin gayri zamaanikum. Ilmihiina adigu haddaa baadiye soo martay oo aad, ma aragtay, geela soo raaci jirtay, amhilada iyo, ma aragtay, geela ka daa, ma soo marin geela.
isagoo soo marin Kartoon laka ugu mithaali.
Kartuun iyo PS5 buu ciyaara, PlayStation, waxaasuu yaqaanaa zamankiisa mari.
Mithaali.
Marka waxaan ka wada waxa weye masaajidada, annagu haddaan nahay dadka ahlu dacwa nahay, 100% muslimiin baan nahay, dadka aan la joogno waxaan u baahannahay inaan ayaguna islaamnimadooda meel aan gaarsiino. Bitaali wax badan inaan iska bedelno weyn. Maraakisteena, sheekh, waxay u baahan tahay markaska muxaadaraad ka baxay, duruusta ka baxay dhalinyarada. Anaga hadda garoon baan sameynay.
Kubadda ku ciyaaraan.
Kubadda ku ciyaaraan. Kubadda markay ciyaaraan masaajidka imaanayaan. Kubadda naftigeeda waxa weeye dadkii waa la kala saaray.
Iyadoo tawxiid loo qabtay. Iyadoo islaamiseen.
Maxaa kale?
Waa kubadda, waa islaamiseen.
Haddii waxaa la rabaa nolosha adduunka, dadku nolosha Ilaahi subxaana wa tacaala khalaqa almowta walxayaa. Adigu diintan keliya ma aha qofka inaa aakhiro u dirto, laakiin noloshiisa Ka shaqee.
ka shaqee.
Marka waxaan rabnaa nolol wanaagsan oo gabdhihii meel ay ku ciyaaraan, wiilashii meel ay ku ciyaaraan, Hadhow salaadii tukadaan, gabdhihii maaragtay in loo sheekeeyo, gabdhihii teenagerka loo yeero, nolosha adduunyada, kuwa jaamacadda galayo Takhasusaadkooda kala duwan lagala hadlo.
wiilashii meel, hadhowtana salaad tukadaan. La fahamsiiyo.
Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dad soo jeeda, maraakista hayo, yuwaakibuuna alcasr, casriga la socda.
La socda.
Marka nastafiidu min kulli qadiimin, annagu axaadiisteena iyo turaadkeena ka faa'iidaysanayna, Nutabiq cala alwaaqic wanastafiid min kulli jadiid.
نطبق.
Waxaa cusubna sidoo kale waa ka faa'iidaysanayna. Marka alislaamu, islaamka zamanku la socdaa. Markaan waxaan oran lahaa ragga maraakista haya oo meel kasta jooga in annagu oo weliba dhalinyarada lagu soo diro tanfiidka. Adigu ka waran haddii niman odayaal keliya ah oo masaajidka iskaga jiraan, Oo idaaro un keliya.
weliba iska haystaan masaajidka Idaaro un.
Dee adeero, haddii 30 sano adiga idaarada masaajidka kusoo jirtay, dhibaato mara, waa wax fiicane. Aawo nimankii meeshan bedeli lahaa? Lidaalika nin baan la kulmay, ha nagu dheeraatay, laakiin arrinka waa meel muhiim ah. Nin baan la kulmay, Makaan kula kulmay, nin doctora. Muxuu takhasus ku yahay mataqaana, sheekh? Takhasuskiisa waxa weeye maraakista islaamiga ah sida loo idaaray, istiraatiijiyada iyo istishraaf almustaqbal, futureka. Wuxuu u yidhi maraakistii 1980-kii la dhisay 80% waa dumeen, waa aamusay.
Leanna intaaj male.
Waxaan ku yidhi, maxaa dhacay?
Waa caq.
Wuxuu yidhi rag dhalinyaro waagaas 30 jir ah ama 40 jir ah baa maraakistii dhisay. Bitaali waa weynaadeen, 60, 70 bay gaareen.
Diin lama leh.
Mana diyaarin asafu thaani, saf labaad.
May diyaarin.
May diyaarin. Markay meesha ka tageen, ilmahoodii baa meesha yimid iyo rag kale oo aan hadafki lahayn. Marka maraakiista dhalinyarada ha lagu soo daro.
Masha Allah.
Gabdhaha lagu soo daro. Gabdhaha yaro 20 jirka Ha lagu soo daro.
Ha lagu soo daro. Cilmigooday wataan, aqoontooday wataan.
Aqoontooda wataan, diintii hala baro, maadigiiba wax ka Waa dhakhaatiir weeye, 10 sanay ku jiraan ayaga.
Hadhowta ayagaa dhaxlaya. Lagama daali karo, Sheekh Maxamed. Ficlan waa muqaabalo aan isleehay aniga iyo idinkaba waxaad jeclaan lahaydeen inay intaa kasii dheeraato oo ay kasii weliba macaanaato.
Insha
Naashnaash badan uu sheekhu noo sameeyey, jazaa Allahu khayran. Intaanu kaga kulmayno xalaqatan xigta, nastawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام شيخ، حياك الله، الله يبارك.